Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibada qiimaha badan oo muuqaalkana waxaan ku baran doonaa sida wiilkan wejigiisa aan u nadiifin lahayn oo nabraha iyo waxyaabaha saasan uga nadiifin lahayn. Mararka qaar waxaa dhici karta in wejigaaga uu leeyahay nabro ama haarahaaro, isla markaantaasna u baahan tahay in wejigaaga aad ka nadiifiso haarahaaraha iyo nabraha saaran. Haddaba maanta waxaan baran doonaa sidii wejiga qofka aan u nadiifin lahayn oo aan uga dhigi lahayn clear. Saan wejiga u nadiifin, waxaan dooranaynaa P for book ayaan click siinaynaa, ama halkan ayaan imaanaa, click baan siinaynaa. Waxaan ka dooranaynaa ka hooseeyo mixer brush tool ayaan dooranaynaa. Halkan hore soo fiiri, marka halkaani saasaan ka dhiganaysaa, background la-aanta ayaa ka dhiganaysaa. Waa inay halkan ku saaran tahay plus ku saaran yahay, widthku waa inuu 60 ku yahay, loadku waa inuu 75 ku yahay, halkan mixerka waa inuu yahay 90 ku yahay. Markaasaan hawsha bilaabaynaa. Marka halkaan waa ka qaadataa bahalka ka qaadataa, hawsha ayaa si tartiiba u wadaynaa. Marka koley waxaa u baahan tahay waqti ba u baahan tahay inaad waqti badan gelisid. Marka wajahada dhabankan iyo dhabankan ujeedaa inaysan isku mid ahayn, kan uu qurux badan yahay. Markaa si fiican usii waxayso oo aad iska ilaaliso oo si fiican u hagaajiso ayuu sii qurux badnaan doonaa. Marka sidaas ayaa wejigaaga nabraha ama waxyaabaha fintoobka saarsaaran uga nadiifin doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.